Habeen buu xaaskiisa ku yidhi, naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, i kici buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayoo halkaa u jooga. Marka xaaskiisii baa kacday. Jib gabadhaadu markay salaatuleylka ka hor kacdana maxaa ka fiican? Mar saalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka, Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye, way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay Xawraa, xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ee sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi, man anti? Markaa bay ku tiri, Xawraa. Inuu ku boodu damcay. Markaa bay tiri, dee guurso, maharkayga keen, maharkaaga ii sheeg, waa imisa? Waa qiyaama leylka laguu kicin kari laayahay bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayey, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay radihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, taalibuljanna ma sexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesho doonaya, habeenkii ma seexdo. Marka salaada qiyaamuleylka ku dadaalaynaa, reeraheennaan kicinaynaa. Raxima Allaahu rajulan qaama min alleyli fasallaa uma ayqada ahlahu. Waa u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Ninkee? Ninka habeenka salaataleylka u kaca buu nebigu u duceeyey. Uu kacay, reerkiisiina uu kiciyey, hadday diiddana biyo yar buu ku shaydhiyey. Haweenayda Allaha u naxariista buu nebigu dhintee, ta habeenka qiyaamuleylka iyaduna u kacda, ninkeedana kicisa, hadduu diidana biyo yar ku shaydhisa. Da dagaal maaha deera, baaldi biyaha ku dul shubin dee. Haddaad adoo kacdo Ilaahay ku waafajiyo saalixa, waxaad tidhahdaa xaaskaaga, saalixa, aakhira meel han wada galle. Adduunka waa annaka isku qol wada seexanayna, aakhirana meel Ilaahay ayna wada geeyo, janno la yidhaaye. Kaco maaragtana yar salaatalwitrigaada tuka ku dheh. Way daashay, way naga shaqo badan yihiin dumarku. Biyo yar ku yar sheegi, saalixa, maasha Allah, biyo yar taabsi jirkeeda. Hadday intaa kaa diido, adigu hadday talo ducadii nebiga waad heshay, ha dhibin. Nebiga xadiiskaa yidhi oo biyo la dul joog mar walba oo ku celi oo ku celi maaha, waa biyo yaroo si fudud ba oo hertaabsiiye weli. Saalixa, maasha Allah, adoo faraxsan oo qoslaya, waa xilligii salaatuleylkee sare kaco, witrigaada tuko. Way kici weyday, iska daa. Laanna haddii uu niyoodo qofka muuminku qiyaam leylka inuu kaco uunan kicinna, waa loo qoraa. Iska daa wax kale, khawaatima suurati Albaqara hadduu akhristo qiyaama leylka iyadaa kaga filan bay yidhahdeen culummadu. Xadiiskii soo mahayn, soo mahayn, man qara'a aayatayni suurati Albaqara fi laylatin kafataahu. Shuraaxu lxadiis waxay yidhahdeen ay kafataahu min qiyaami alleyl, waqiila almakruuh. Haddaad labadaa aayadood Albaqara ugu dambaysa habeenkii aad akhrisatid, wixii bini aadamku ay dhibsan jireen oo dhan cadowga Ilaahay baa ka ilaaliya. Qaarna waxay leeyihiin waxay kaga fillaataa maaragtana salaataleylkii. Marka xaasaskeenna insha Allah si yaro xikmadlaan u kicinayna. Hadday gabadhu ay kacdana, dee ina ninkeeda ha kiciso. Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi, naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, i kici buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayoo halkaa u jooga. Marka xaaskiisii baa kacday. Jib gabadhaadu markay salaatuleylka ka hor kacdana maxaa ka fiican?
Mar'a saalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka. Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye. Way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay Xawraa, xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ee sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam, fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi: "Man anti?" Markaa bay ku tiri: "Xawraa." Inuu ku boodu damcay. Markaa bay tiri: "Dee guurso, maharkayga keen, maharkaaga ii sheeg, waa imisa?" Waa qiyaama leylka laguu kicin kari laayahay, bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayey, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay radihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, daalibuljanna ma sexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesho doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado, wax la daawado. Wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo kuwii dhambeellay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badanahay. Maanta Cumar Alfaaruuq radia Allahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Annabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqday, uu ag fadhiistay, qur-aanku u akhrisanayay buu dhegaystay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii: "Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur, ina cadaaba rabbika lawaaqic." Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa layidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa layidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyarada shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa, Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey oo masaajidda Ilaahay camiray oo diinta Ilaahay bartay oo diinta Ilaahay ummadda baray oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sida aan ka dhigay iyo kale. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad yayna dhaafin. Marka salaadaan ku dadaalaynaa, insha Allah dhahada. Xaafadaheenna, qoysaskeenna, qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Muslim baan ahay mana tukado, labadaas waa la isqabsiin kari waaye. Muslim baan ahay mana tukado, isma qabato. Muslim waxaa lagu yaqaanaa masaajidku muslimku meel ku leeyahay, maskiidkuu ku xidhan yahay, culummadiisuu ku xidhan yahay. Miskiidkaa muslimka noloshiisa miskiidkaa laga maamulaa, masaajidkuu camiraa, maskiidkuu ku barbaaraa, masaajidkuu ku ictikaafaa, maskiidkuu diinta dadka ku baraa, masaajidkuu dadka ku soo xidhaa. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ma yeelayno muslim baan ahay bilaa salaadna waan ahay, ma yeelayno. Waan dadaalaynaa insha Allah dhahada. 30 sano ka hor dadka muslimiintu way yaraayeen, laakiin maanta way biirayaan, soo maha insha ya aad iyo aad. Anaga Jabuuti 30 sano ka hor, 35 sano ka hor, odayaasha 70 jirka ma maskiidka loogu tegi jiray. Dhallinyaradu ma soo gelayn masaajidda. Qaarkood markay jaamacadaha Baariis, Faransiiska ay ka yimaadaan, waxay odhan jireen dhulkeena weliba sidii baa loo eedaama.
Halkaasaa la gaadhay in la yidhaahda hee, weliba sidii baa dadku u eedamaan. Ilaahay fadligii markii la dadaalay ee la qayliyey ee dacwadda laga shaqeeyey ee ummadda masaajidda loogu yeedhay ee meel walba madarasad laga furay ee dumarkii la wacdiyey ee dhallinyaradii dacwadda lagu soo xidhay, maanta maskiidkaa tagtaa 90% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro. Meeshaan annagu ka soo noqonay annaka isxig ininku reer Gaarisa iyo reer Kenya maad gaadhin halkan ka soo noqonay. Maxaana soo celiyey ummadda? Ummadda dacwaddaa soo celisa, ummadda tacliinta la barayaa soo celisa. Salaaddii markay gaadho, waktigii salaadda duhur baa gaadhay, maxaa la samayn? Bal sheeg. Waa la aadaami. Aadaanku waa dacwad. Aadaankaa la maqlay baa maskiidka lagu soo galay. Aqiimkiibaa haddana gaadhay. Dadkii maskiidka soo galeen ninbaa camal gaara uu gaar u haystay, mid qur'aan akhrista, mid dikri sameeya, mid tacliim ku jira, si iyakana jamac loogu kulmiyo. Haddana waxaa la leeyahay aqiim baa leeyahay, aqiim waa eedaankii labaad. Hal salaada in la oogo ayaa u baahatay laba dacwadood, ila aadaanku waa dacwade. Diin dhammaystira nolosheena in laga helo intee dhawaaq baan u baahannahay markaa, sheekh? Waad fahamtay soo maa? Salaad keliya in la oogo ayaa laba dacwo u baahatay, laba dacwadood, ilaa aadaanku waa dacwade. Dadka muslimiinta diinta in lagu soo dabaalo oo dad mutadayiniin oo diinla ay noqdaan, imise dadaal, imise dacwad baa lainooga baahan yahay markaas. Marka dacwaddu ma aha culummada keliya waxa ka mas-uula, kulligeen diinta mas-uul baan ka nahay. Aduu Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku soo xidh. Ilaahay adigu jeclow, dadkana Ilaahay jeclaysii. Xabibnii waxabib cibaadii ilaya. Nabi Daawuud calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi: Daawuudow, i jeclow, addoommahaygana i soo jeclaysii. Nebi Daawuud baa yidhi: Yaa Rabbi, anugu waan ku jeclaadayba ka soo qaad, waan gartay, waan ku jeclaan, waan ku jecelahayna, laakiin addoommahaaga seen jacaylkaaga aan kuu jeclaysiin karaa? Maanaha shaqadaa karaya. Ilaahay baa u tago, nicmadayda aan hareeraha ka dhigay u sheeg oo xasuusi inaan anigu u nicmeeyoon galladaystaana, markaasay jeclaanayaan.